Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town. Xafladan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa oo dareenkooda taageero u muujiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Waxaan xafladdan u qabannay duco iyo allabari ku saabsan in ummadda Soomaaliyeed dhibka Alla ka saaro, adna kugu garab galo xilka culus ee aad qaaday.
Waxaan u mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee meesha iskugu timid ee Soomaalinimada muujisay, waxayna Soomaalinimada aad ooga muuqataa gabdhaha calankii buluuga arkaa meeshaan.
Min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, ninkan aad aragteen sidaa weyn loogu riyaaqay, dabcan waa arrin samada laga aqbalay.
90-kii dagaal baa gondahayga ka kici jiray, laakiinse waxay la tahay wiiga kan guul aana filayn baa gondahayga ka kacday.
Hore uma aysa soo dhicin siday dowladdii Soomaaliya u dhacday, nin sidaan loogu wada riyaaqa ma aysa dhicin.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, waan kuu hambalyeynay. Soomaaliya oo idil way ku raacday. Mudane madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilkii aa qaaday inuu Ilaahay kula galab galo.
Qaar ka mid ah dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho inay tahay mid cashar u ah adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika.
Soomaaliya waa waddanka keliya ee Afrikaanka ah ee markii madaxweyne la doorto madaxweynaha kale si sharaf iyo mudnaan leh ugu wareejiyo xukunka.
Kulligood labana madaxweyneyaal hor ahaayeen ama saddex madaxweyne wada yihiin, inay gacmaha sidaas inta isku qabsadeen ay ummadooda ama adduunka hor yimaadeen, inay isla wada shaqeeyaan ay ballan qaadeen, wax Afrika ka dhacay maaha, wax cusub waaye, taariikh cusub oo maanta annaga aan sameyno waay. Qof kastana waa noogu hambalaysan.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa goobta kusoo bandhigay sugaan gaara oo isugu jiray ammaan iyo guubaba ku socotay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee xildhibaanadii siiyey codadkooda.
Ragga cusub, wejiyada cusub iyo dhallinyarada cusub ee baarlamaanka ku soo siyaaday, kuwaas ayaa mahad iyo ammaan weyn aan u jeedinaynaa, maxaa yeelay waxay dhegaysteen shacabka iyo rabitaanka shacabka.
Madaxweyne, Soomaalida sinaatooda waa soo celi kartaa ee soo noqo adigoo nabada Soomaalida simo, soodka gabayga ugu taag kuwii saacidaa tahay.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Munaasabadan oo ahayd mid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ay ku muujinayeen taageeradooda ay u hayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba goobta ay munaasabadu ka socotay lagu xardhay sawirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadan ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa munaasabado dhowr ah oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dhigayay dalka dibaddiisa, kuwaas oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.